Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka beeraha iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa maanta waxay soo gaareen magaaladan Boorama, waxayna wafdigan kulan kula yeesheen xarunta maamulka gobolkan maayarada shan degmo oo ka mid ah gobolkan Awdal iyo beeralayda degmooyinkaasi. Waxaana kulankan loogu hadlayay sidii beeralayda degmooyinkan ay u bixin lahaayeen canshuuraha dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxa uu ka waramay ujeeddada kulankan, isagoo ugu baaqay beeralayda gobolkan inay bixiyaan canshuuraha dowladda.
Aanu u soconno maanta tabeerahaanu u soconnaa, maalinta horeen idin soo marrayna cashuuraha kastamada iyo cashuuraha berigaanu u soconnaa. Gobolkan Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada muhiimka ah dalka u ah, hadday tahay xagga tijaarada, hadday tahay istraatiijiga, dhan walba dhanka dhaqaalaha. Gobolka Awdal waxaanu ka rabnaa, gaar ahaan caasimadiisa Boorama, in cashuuraha dalka ee ku waajibay la helo, hadday tahay ta kastamka iyo hadday tahay ta cashuuraha beriga iyo hadday tahay taa beeraha, ta xoolaha, mid kasta oo waajiba oo ku waajibtay sida gobollada kaleba ay ugu waajibtay in sideeda aanu u helaanu codsanaynaa. Gobolku waa gobol weyn, waa gobol xoolo badan yaalaan, waa gobol dhismayaal badan leh. Anigu Cabdilcasiis haan wasiirkii maaliyadda markaan ahay, xogta kooban ee 3 bilood baan hadda wasaaradda jooga aan hayo, cashuurtii gobolkan aan uga baahnayn welina may soo gelin. Waanu si ku daba jirraayo, waanu raadinaynaayo, walaalayaal, cashuurtaa si wanaagsan u bixiyaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Geedoole ayaa kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay u horumarin lahaayeen beerahooda, isagoo hoosta ka xariiqay in canshuuraha ay yihiin waxa ay ku taagan tahay dowladdu.
Hay-adaha intooda badan waxaan idhaahnaan xadhigga noogu sameeya beer waraab, beer roobaadka, beeraha kale ee waraabkana in kanaaliya ay noo sameeyaan ayaanu ka codsanaa. Marka waxa weeye waanu ku jiraa hawsha, laakiin qofka odhanaya kaale noo soo eeg beertii, horta adigu wax ku soo darsa dowladda. Markaa dowladda wax ku soo darsataa beertaadana lasoo eegay, waxna lagula qaban. Laakiin markaad ummadda caalamku wuxuu idhahdaa ninku cashuur bixiyaana xaq baanu leeyahay wax laga qabto. Maalintaad cashuurta bixiso waxa weeyaan waddankiibaad dhistay, waanad moogtahay, waanad hanjabi kartaa. Laakiin markaanad hal shilin ku darsan, iska aamus.
Qaar ka mid ah maayarada shantan degmo oo kulankan ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen in wasaaradda maaliyadda ay kala shaqayn doonaan sidii ay canshuuraha u bixin lahaayeen beeralayda degmooyinkooda. Beeralaydan qaarkood oo iyaguna kulankan hadalla ka jeediyey ayaa waxay ballan qaadeen inay canshuuraha bixin doonaan, walow ay ka codsadeen wasiirka maaliyadda in xilligan oo gobolkan Awdal abaare ay ka jiraan in loo kordhiyo waqtiga loo cayimay inay ku bixiyaan canshuuraha dowladda oo 15 cisho gaarayay, maadaama ay sheegeen in abaare ay ka jiraan gobolka Awdal. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.